On 17th September
Heshiiska naxdinta badan ama welwelka badan ku abuuray ee gilgilay caasimadaha Talaabiib iyo New Delhi iyo weliba Washington ama reer galbeedka oo dhan ee ka dhacay caasimadaasi Riyaad, Sacuudi Carabiya, muxuu yahay? Ma bilowgiiba wadamada muslimiinta ay ka hoos baxayeen gumaysiga iyo dulaysiga maaragtay ay ku jireen, mise arrimo kale ayaa socda? Bal fadlan inta ka horeysa videoga la share garee saaxiibada oo share dheh oo WhatsApp groups ku tuur ama Facebookkaaga ku tuur ama meelaha kale social mediaha ku tuur. Like inoo saar, aad buu caawiyaa videoga. Comment hoos noo qor. Haddaad cusub tahayna fadlan nagu soo biir adiga oo mahadsan. Warba heshiiska dhacay maalnimadii shalay ahaa, saacadihii lasoo dhaafay, ruhaantii aadka loo hadal hayo ee durba Indiya ka xanaajiyey, Israa'iilna ay cabsi iyo shock, Maraykankuna uu arkay in hadda wadamadii Khaliijka ahaa sici irmaanaa maarta ya sicuu iska lisan jiray weligii uu kolka hadda sii gurayo. Bal su-aalahan iska weydiino heshiiskaas. Marka koowaad waxaan iska weydiinaa, war taariikh ahaan labada wadan Bakistani ee boqortooyada Sacuudi Carabiga maxaa ka dhexeeyey? Bal aan isweydiina sidoo kale hadda maxaa kusoo kordhay xiriirkooda? Heshiisyadii hore kan muxuu uga duwan yahay? Su-aasha saddexaad, maxaa ku kalifo xilligan kusoo beegay heshiiskan? Ta afraad, iyo saameyn ku yeelanaysaa? Ta shanaad, dowladahay saameynta ku yeelan doonto uga fadhiya ama maxaa laga filan karaa inay sameeyaan? Bal ta koowaad aan kusoo noqono, laba wadan Bakistan iyo Sacuudi Carabiga maxaa ka dhexin jira ilaa kontomeyadii ilaa hadda inay iskaashi lahaayeen? Iskaashigaas ku dhaqaala ha noqdo ama ku kalo ha noqdo, military ha noqdo, laakiin wuxuu uun ku ekaa ciidamada Bakistan oo tababara ciidamada Sacuudi Carabiya, ha noqdaan bayloodada ha noqdaan ama se hubka kale kala duwan noocyada si ama se dagaalada sida loo galo, aduu tababar iyo arrimo technical ah xagga farsamada ayay ku ekaayeen. Sacuudiguna wuxuu ku caawin jiray weligeed Bakistan, siduu haddaba dhowaan bishii December ee lasoo dhaafay ugu caawiyey 3 bilyan markuu siiyey oo dayna, laakiin si lacagta qalaadta Bakistan kaydka waa ay u kobocdo. Xagga financiga, xagga maaliyadda ayuu aada uga caawin jiray, ha noqoto lacag uu iska siiyo projectyo iyo noocaas oo Bakistan laga fulinayo oo uu deeqa siiyo, iyo ha noqotay deyn oo sanadahan dambe aada usoo badatay mar haddii Bakistan dhaqaalaheedu ahaantii cagaas asaas u adag oona ku taagnayn, laakiin militarigeeda uu aada u xoog weyn yahay runtii, weliba xagga cirka hawada. Oo ninka ogaa May iyaga iyo markii dagaal dhex maray Indiya casharada ee u dhigtay. Waayahay, maxaa su-aasha labaad isweydiino, maxaa kusoo kordhay xiriirkooda hadda heshiiskan cusub ee 17-kii bishan maalnimadii shalay ah ay siixdeen ninka prime ministerka ah waddanka Bakistan Shabaas Shariif iyo ninkan dhaxaltooyada ma dhaxalka sugaya boqortooyada ee Maxamed bin Salmaan? Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis heshiisyadii hore ka duwan. Yacni waxa weeyaan difaac dhammaystiran, comprehensive weeyaan defense maaragtay pact, difaac ballaaran. Muxuu yahay iskaashiga difaac? Waxa weye labada wadan baa layidhi haddii midkood lasoo weeraro waxa ay ka dhigan tahay in labadooda lasoo weeraro. Hadda haddii bal Sacuudiga lasoo weeraro oo Israel ama Iiraan wadamo kale ay soo weeraraan, Bakistan waa inuu howlgalaa ciidamada Bakistan. Sidoo kalena Sacuudiga waxaa looga fadhiyaa haddii Bakistan iyo India ama wadan kale ay soo weeraraan saasoo kale inay howl gasho. Kolley Bakistan Sacuudiga waxa uu ka rabaa oo uga fadhiyaa waa xagga maaliyadda. Technology fiican bay leeyihiin, misaale fiican bay leeyihiin, ciidamadooda cirka saan soo sheegay aad bay Bakistan u dhisan tahay. Marka waxay sugayaan in ay arrintaasi maalgeliyaan, weli waqtiga dagaalka kala dagaal markuu socdo in lacag saa ugu soo shubaan. Lama filayo ciidan Sacuudiga oo intuu yimaado in uu Bakistan u dagaalamayo. Ciidamo uma baahan Bakistan, milyan ciidan baa jooga, tiro ahaana si walba uga badan yihiin Sacuudiga, toban dhowr iyo toban jeer bay ka badan yihiin. Technology ahaana waa ka horeeyaan, laakiin in technologyga lasii xoojiyo, haddii dagaal dhacana dhaqaalaha Bakistan la kabo, taas dagaal iyada. Saan soo sheegayna Bakistan waxaa laga sugayaa in ay ciidankeeda iyo toos usoo gurmato haddii Sacuudiga lasoo weeraro. Ta kale iskaashiga muxuu yahay? Waxaa macquula leeyahay technologygii nuclearka sida loo sameeyo ama se khubaradii nuclearka in ay Sacuudiga tagaan ee Bakistan ah inay tagaan Sacuudiga oo ay ka caawiyaan dhismaha nuclear.
Haddii caalamka maalinka maanta isbedelo, sidii hore maaha. Caalam waxaa lagu jiraa dagaalo, colaado, ha noqdaan ta Gaza ama tii kale Ukraine iyo Russia. Meel walba waxaa la arkaa in caalamka faraha kasii baxay amnigiisa, oo dowladba loo baahan yahay dowlad walba inay isku tashato, halkay Soomaalina maaragtay sii jiidanayso. Maxaa kusoo hagaajiyey waqtigan heshiiskan? Waxaan leeyahay waxaa kusoo hagaajiyey mar haddaan fiirino, saan soo sheegay, caalamka faraha kasii baxay amnigiisa, cabsi meel walba maaragtay, oo wadamadii hub urursi ku jiraan, oo miisaaniyaddii maaragtay difaaca waddan walba kor u qaaday, oo yani United Nationka iyo sharciyadii caalamiga iyo kala dambeyntii wixii oo dhan ay si fiican hadda meesha uga sii baxay, oo arrinta Gaza la arkaa in wax yani shuruucdii iyo akhlaaqdii iyo dimuqraadiyaddii iyo human rightki iyo United wixii oo dhan inay shaqaynin. Talabaad, waxaa aada u sii dedejiyey weerarkii 9-kii bishan Sebtembar lagu qaaday Dooxa Qatar ee Israa'iil ku qaaday bareerka, oo awalas lahaa Israa'iil malaha Gaza iyo meelaha ay Suuriya iyo Lubnaan iyo dhulkaas ku ekaanaysa. Taa ayaa waxay noqotay mid hurdada ka kicisa wadamada Khaliijka oo isku haystay inay haystaan damaanad amni oo Maraykan oon iyaga la taaban karin, oy lacagtooda isku difaacayaan. Laakiin waxaa la tusay Maraykanka oo jooga wadanka, weliba ciidanka ugu badan ee Maraykanka jooga oo ah Qatar, in haddana la karbaashi karo oo Israel iska soo geli karto. Marka damaanad qaadkiibaa calaamad su-aal ba la saaray, waa la kala yaacay. Waxaa la raadinayaa alternative, yacni mid bedel u ah arrinta difaaca. Mar keliya Maraykanka ma hoos bixi karaan, way ka baqayaan sharkiisa, laakiin mid walba hadda wuxuu dhisanayaa meeshii kale ee isku difaaci lahaa dhisanaya. Marka taasaa keentay. Okay, heshiiskan yuu saameyn doonaa? Heshiiskan toos wuxuu doorba u saameeyey dowladda India. Wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay uu yiri: "Annaga waa la soconaa heshiiska halkaasi ka dhacay, ishaanu ku haynaa, daraasad baan ku samayn doonaa waxyaalaha amniga iyaga maaragtay uu yeeli doono heshiiskaas." Marka su-aasha meesha taan waxaan hadda isweydiinayay, talow iyagana yay xulafo ka dhigan doonaan? Ma Israel bay durba kusoo carari doonaan oo heshiis oran doonaan haddii midkiin lasoo weeraro ka kale? Oo taasi maxay ka dhigantahay talow? In Israel dagaaladeeda wadaan meel walbaba inay ka qayb qaataan miyaa talow ay ka dhiganta? Hadda maalin dhaweyd waa adigii arkay markii Qatar lasoo weeraray, India for the first time, markii ugu horreysa arkay India oo Israel cambaaranaysa oo golo fagaare caalamiga ka cambaaranaysa, laba wadan oo taxaaluf yani aad ruanti technologyga, hubka iyo wax walba isdhaafsadaa. Weliba India aad uga macaashtay technologyga Israel oo ah kii Maraykanka ma artay, noocyo aan loo ogolayn iyada xataa ay ka gadaysay mugta ama ku caawinaysaba. Marka mise Iiraan bay odhan doontaa India: "Sacuudigii aad wax isku hayseen xulaf waa tane, Bakistan buu la noqday taxaaluf, annagana aan gallo"? Ilan Bakistan iyo Iiraan daris bay yihiin bogta, inkastoona colaadi ka dhexeen oo meelo jiraan maaragtay xadka xuduudda oo beri dhexaas wax isku tuurtuureen, laakiin colaad kama dhexayso. Iiraanna waxay soo fiirisaa xaggan ya xaggan Israel iyo Khaliijka wadamadan iska ilaalisaa iyo Maraykanku halkan u fadhiya. Marka colaad kale inay beerato oo Bakistan ilamaha maaragtay. Marka waxay dharbaaxa ku tahay Maraykanka oo isku haleyntiisii isku haleynayay Khaliijka inay noqon doonto meesha warshadihiisa hubka laga nooleeyo, technologygiisa kor loo qaado oo dee laga iibsado hubka oo dhan, oo markaa lacagtaa faraha badan iska socoto ee Khaliijka ay u tahay shaqo abuur malaayiin maarata Maraykano, technologygii iyo hubkii iyo casrigii Maraykankana kor usii qaadaysa. Maraykankuna meesha weli ka atuureynaya mogta oo goobta iska haysanin, laakiin taasaa meesha kasii bixi doonta hadda haddii Sacuudiga oo Khaliijka ugu weyn iyo wadamada kale ay bilaabaan in ay ku tashadaan inay hubka gataan Bakistan, ay hormariyaan hubkeeda, ama ay Turkiyadoo kale ka gataan, ama China ka gataan, ama Ruush u leex, wadamada kale u leexdaan, oo ilan hubka wadanka aan ku difaacin sida Maraykanka oo kale markay khatar aad ku jirto iskuma haleyn kartid. Hadha markaad u baahato dagaalka, waxaa laga yaaba hubka dhan lagaa joojiyo, la dhaho Israel baa la dagaalamaysa, hub laguma siinay. Marka waxaa la arkay Maraykanka in aan laisku haleyn karin amni ahaan. Marka heshiiskan wuxuu saameyn ku yeelanayaa Maraykanka oo hubkii badan laga gadan jiray, technology wixiibaa meesha yaraan doona. Waxaa laga yaabaa in ciidamo fara badan oo Bakistan la keeno, Sacuudiga la keeno. Hadda waxaa jooga 1500 ilaa 2000 oo u jooga arrimo tababar iyo farsamo.
Technical inay ka caawiyaan Sacuudiga, laakiin waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan 20,000, 30,000. Inkastoo Sacuudiga wadamada jaarka laha una ka baqin in weerar ay uga yimaadaan, laakiin waa xagga iyo Israel amase Iiraan mustaqbalka dambe macquul, inkastoo inay xad wadaagin, laakiin wax walba inay ka diyaar garoobaan oo meel iska dhigaan, yani oy helaan damaanad saxa ayuu Sacuudiga ku dadaali doonaa. Marka wuxuu wadamada reer galbeedka cabsi weyn iyagana ku keenaysaa oo ah wadamadii kale ilaalin jireen muslimiinta labada qarni lasoo dhaafay, yani iyaguna inta isku si walba iskugu milmeen, si walba isku dhexgaleen wadamada reer galbeedka ee Kristanka maarata iyo Israel, wadamada muslimiinta ee laka ilaalin jireen midba midka kale maarata laga ilaalin jiray, inay hadda iyagii fahmeen in mid walba khatar ku jiro oo loo baahan yahay dhexdooda iskaashi. Taas ayaa naxdin ku ah. Arrintaas waxay keenaysaa inay iyagu isku tashadaan, waxay keenaysaa in technologically ay horumaraan, in ay maxay ka saaraysaa meesha ku tiirsanaashii Maraykanka iyo reer galbeedka meesha ka saaraysaa, khatar kale keenaysaa wadamadaas inay horumariyaan hubkooda iyo maaragtay difaacooda. Marka dominationkii ama isticmaarsigii reer galbeedka ayaa laga baxayaa sida meesha ka muuqato. Arrintaasna Ilaahay mahad ka gaadhay, waa dowladda Israel ayaa maaragtay oranaysa soo dedejisay. Wax India maxay halka Hindiya waan soo sheegnay maxay heshiis ka tiri. Heshiiska waxay ka tiri: annagu daraasad baan ku samayn doonaa. Wasiirkooda arrimaha dibadda hadlay: annagu ishaan ku haynaa, daraasad baan ku samayn doonaa heshiiska ka dhacay Riyaad oo cabsi weyn Delhi geliyey runtii, Israa'iilna ruhaantii cabsi kala geliyey oo aragtay Bakistan oo halkan imanaysa. Madaxweynihii Turkiga maalin Dooxa ka hadlayay oo lahaa oo dhan annagaa diyaar nila ah, marka warshadaha iyaga yani geliya weeyaan mogta, lacagta geliya si ay u hesho yani lacag aad u fara badan, Turkiga uu aad u sii horumariyo. Turkiga xataa waxaa macquul ah hadda ciidamada ka joogay maaragtay Dooxa in lasoo badiyo, inkastoo Maraykan arrintaas kasoo horjeeday. Mar haddii kii Maraykanka aan laisku aamini karin, in lasoo badiyo oo ciidan fara badan oo joogta halkaa la keeno. Laakiin waxaa su-aashay ka taagan tahay, haddii ninkan Erdogan, madaxweynaha Turkiga, uu meesha ka baxo iyo dowladdiisa xagga u jarjarta Islaamka, kuwii calbaaniyiinta ee Israa'iil iyo Maraykanka jeclaa heshiisyada noocan oo kale ah ma sii haysan doonaan haddii heshiisyada lala galay Qatar iyo wadamada muslimiinta? Ila iyagu calmaaniyiintu waxay aad ugu janjaraan xagga reer galbeedka iyo Israa'iil. Marka Turkiga laiskuma haleyn karo yani mustaqbalka fog, laakiin Bakistan waa laisku haleyn karaa oo Bakistan iyadu reer galbeedka Maraykanka la yar shaqaysato, laakiin sidan kuma aha calmaaniyiin ma jiro. Dowladdu boo timaada Bakistan ma fiirsteen ma aqaane, yacni waa dadka islaamka iyo dowladaha islaamka iyo aad bay runtii u qadariyaan oo aad bay maaragtay u jecel yihiin inay iskaashi la yeeshaan. Laakiin Turkiga waxaa jira kuwa calmaaniyiinta hadda jooga mucaaradka hadday yimaadaan waa kuwa islaamka iyo waxa aad u necab. Marka siyaasadooda durba isbedeli karto xagga ay Israa'iil iyo reer galbeedka isku bedeli karto halkii berigii hore dhowr 20 sano ka hor intuu iman ninkan yaa Dayib Erdogan, intuun iman madaxweynaha Turkiga iyo xisbigiisa, xagga hore ku noqotaa macquul. Akhyaaray, videoga intaas iga egayaa. La share garay saaxiibada, fadlan nagu soo biir, subscribe samey, commentiga hoos noogu dhaaf adigoo mahadsan.